Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkaad nagala socotaan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka Khayr Sheeg Media. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid a: Isku soo noqod wanaagsan daawade. Daawade, fadlan hubi inaad kanaalka Khayrsheeg Media la saaxiib tahay oo kuu subscribe garaysan yahay. Haddii uuna kanaalka Khayrsheeg Media uuna kuu subscribe garayn, fadlan subscribe-ta saara, gambaleelkana furo, share-ta iyo commentigana la wadaag. Mar walba ra'yigaagu waa noo muhiim. Waxaan jecelahay mar walba, daawada, inaan noqono saaxiibkaaga koobaad, adiguna aad noqoto saaxiibkayga koobaad. Waxaan ka hadlaynaa waa kanaalka Khayrsheeg Media. Fadlan hubi inay ku soo gaadhaan maalin iyo habeenba wararka uu soo tabiyey Khayrsheeg Media. Fadlan waxaad kala socon kartaa kanaalka Khayrsheeg Media haddii aad tahay ka mid tahay bahweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan carliga adduunka meel kastay daafaha dunida joogaan, hadday tahay Africa, hadday tahay Yurub, hadday tahay Latin America, hadday tahay qaaradda dhanka iyo Maraykanka iyo Canada, hadday tahay Australia, hadday tahay New Zealand, dhammaan adduunka koomkan intuu ka kooban yahay. Waxaad hubisaa inaad la saaxiib tahay Khayrsheeg Media oo kugu soo gaadhaya meel wal oo daafaha dunida ka joogta, miyi iyo magaalaba. Daawada, mar kasta waxaa noo muhiima inaan nahay saaxiibkaaga koowaad, adiguna aad tahay saaxiibkayga koowaad. Fadlan mar saddexaad hubi baan ku leenahay kanaalka inaad la saaxiib tahay oo aad u subscribe garaysan tahay iyo inaanad u ahayn. Hagaag, intaa kadib daawada, waxaan isku soo noqonaynaa oon isa siin doonaa wararkii u dambeeyey ee caawa. Iiraan oo xukunno ku riday ilaa 400 oo qof oo dibadbaxyaal ah. Maxkamadda ku taalla magaalada Teheraan ee dalka Iiraan ayaa 400 oo qof oo ku xukuntay xabsi gaadhaya ilaa 10 sannadood kadib markii lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen mudaharaadada ka dhashay dhimashada Mahsa Amini. Muddo ku dhow 3 bilood waxaa dalka Iiraan ka socda mudaharaadyo baahsan, kuwaas oo saraakiisha amniga ee dalkaasi ay ku tilmaameen inay yihiin rabshado. Mudaharaadyada ayaa bilaabmay kadib markii ciidamada anshaxa ee dalkaasi ay xabsiga dhigeen Mahsa Amini oo ahayd gabadh yar, hase ahaatee markii dambe waxay ku geeriyootay iyada oo ku jirta gacanta laamaha ammaanka. Madaxda garsoorka ee dalka Iiraan, Cali Ahzani Mehri, ayaa sheegay in kadib markii maxkamaddu ay dhegaysatay eedaha loo soo jeediyey inay 160 qof ku xukuntay xabsi u dhexeeya 5 sannadood ilaa iyo 10 sannadood, halka 80 qof oo kalena 2 bilood ilaa 5 sannadood lagu xukumay, halka 160kii qaybtii dafcadda saddexaad ee kalena lagu xukumay ilaa 2 sano. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa dhagaha ka furaysatay cambaaraynta caalamiga ah ee ugu imanaya habka ay ula macaamishay dibadbaxayaasha, gaar ahaan xukuumadii daldalaada ahaa ee ay ku fulisay qaar ka mida dibadbaxayaasha. Bal hadda waxaan u kacaynaa dhankaas iyo carliga Maraykanka. Gantaalaha Patriot. Maraykanka ayaa isku diyaarinaya in uu nidaamka difaaca ee gantaalada Patriot u diro dalka Ukraine si uu u soo rido gantaalada kaga imanaya dhinaca Ruushka. Go'aankan waxaa laga yaabaa in lagu dhawaaqo isla toddobaadkan, sidaas waxaa noo sheegay sarkaal ka tirsan difaaca Maraykanka.